Hadday ii ogolaadeen, sanadkan cusub bay ii ogolaadeen. Marka waan fikiro, joodarigaygii intaan laalaabtay mar qura un baan is arkay anoo eliboorka taagan. Intay imanaysa xaaskayga halkaasaan ku sugayaa, 6 beri baana ka hartay.
Haddii dhegaystow xaaskaagu ay muddo dheer kaa maqnayd oo aad dal shisheeye ku noolayd, wax badan aad ka dhur sugtay dhawaaqa ka soo yeedha xafiiska laanta socdaalka ee dalka aad ku nooshahay, oo aad muddo hore u gudbisay inaad xaaskaaga rabto in laguu keeno, wax jawaabaha kuu imanayaa kolba nooc noqdaan oo maalinba hawl cusub laguu diro, waxaa duco iyo faataxada iisoo mara ku celcelisaba. Marka ay hawshaasi kuu soo dhammaato ee aad maqasho waa laguu oggolaaday inay xaaskaagii kuu timaado, hubaal farxad iyo damaashaad waad riyaaqi. Diyaargarow iyo garhkood sii xiirxiirato iyo kharashka tigidhkood isku dubaritaa waxay noqon doonaan howlaha ugu badan ee aad qabato. Waxa aan kaa maqnay inaad maalmaha tiriso oo ay sugiddu kugu dheeraato in ka badan intii aad hore u sugtay. Balse dhegaysta, weligaa ma ku fikirtay inaad erboodka sii seexato laga soo bilaabo maalinta laguu oggolaado ilaa ay xaaskaagu kaaga imanayso? Jawaabtaasi nin lagu magacaabo Xasan Maxamed Saleybaan Tubeec ayaa yidhi: haa, anigaaba imika madaarka dhexdiisa jiifa. Cajiib. Xasan, uu ku soo dhawow barnaamijka, sheekadaasi aad haysanaa noo soo daa.
Waxaan rabaa sheekadan inaan idinla wadaago haddii ay suurtageliso walaashayda qaaliga ah. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Waa mahadsantahay Xasan, bal sheekada noo bilow.
Walaal, xaaskayga muddaan kala maqnayn, waddankan ayaan ku noolaa, iyadana Etoobiyay joogtay. Marka hadday ii ogolaadeen, sanadkan cusub bay ii ogolaadeen. Marka de waa iska taqaanaa, marka odayga loo imanayana dee boorku iska sii jafayaa, moogtahay. Gurigii iyo wixii markaan kala hagaajiyo, dee wax walba aan gurigii u dhamaystiray.
Hahe.
Gurigii wuu qoslayaa, gurigayga haddaad caawa aragtid.
Waa aroos laba jira.
Ma maqasho nin baa badda ku aqalgalay, badda gudaheeda nin baa ku aqalgalay, ma maqasha?
Hahe.
Qolkayga caawa kaas waa ka daran yahay.
Waan gartay, sida la yaqaan baad usoo nuurisay.
Marka waan fikiro, joodarigaygii intaan laalaabtay mar qura un baan is arkay anoo eliboorka taagan.
Waan gartay.
Marka intay imanaysa xaaskayga halkaasaan ku sugayaa oo aan jeclahay oo orideeda iyo ciyaalkayga, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. 6 beri baana ka hartay.
Marka hadda ma airboodkaad igala hadlaysaa?
Haa.
Caawa airboodkaad seexanaysaa, xilli dambey kuu tahay sidan qiyaasayo.
Caawa eleboorkaan seexanayaa, halkaasaan joogayaa, halkaasaan ku noolaanayaa 6da beri xitaa.
Waan gartay. Marka qabow badan baa jira, waxaad go'aansatay joodarigaagii intaad soo qaadatay inaa airboodka seexatid.
Way iga go-an tahay, ubaxiina dhinac baan ku sitaa ubaxii.
Marka ma waxaad istiri gurigii aad nuurisay aad sharaxday ha sii dhex seexano, ha duugeynine, markay yimaadaan un adiga iyaguba bacda ka jara?
Waa halkaa weya, halkaasay bahasha u dhimataa.
Waan gartay. Marka adigu ma ka baqaysid miyaa, qabow badan baa jira, xilliga qaboobaha lagu jiraa, inaad meesha dhaxani kugu gasho adoo jiranba lagu yimaado?
Wallaahi walaal, horta wixii dhacayaa waa xagga Allay ka qoran yihiin, kowdhe.
Haya.
Laakiin waxaa la yidhi adduunkan waari maysida, war ha kaa haraa la yidhi.
Waan gartay. Muddo intee leeg baa isqabteen marwada?
2000 iyo wax, 2000 baan guursaday.
Intee leeg baa isugu kiin dambaysay oo idaan is arag?
Dee 7 sano hadda way kusii dhowdahay.
Oo idaan is arag.
Mar aan Etoobiya ugu tagay ayaa jirto, oo waa iska taqaanaa waddanka waa iska dhib badan yahay, ma kuu saamixisa inaa mar walba aad tegtid. Hal mar baan u tegay walaal, hal sanaan u tegay, 2002diina ahayd baan jeclaa.
Waa gartay Xasan. Marka arrintan maxaa la odhan karaa? Ma jacaylba, ma xiisa, maxaa la odhan karaa macnaha?
Wallaahi walaal, ciyaalkayga iyo xaaskayga waan jeclahay, aad baanan ugu hiloobay. Kolley waxay aniga iga tahay jacayl aniga xaaskayga aan u qabo iyo hilow ciyaalkayga aan u qabo.
Waa tahay. Marka hadda airboodka ma lagu ogolaanaya inaad 6 cisho adiga iyo joodarigaaga ood halkaa galgalataan?
Waddankan Yurub waad iska taqaanaa, waktigu waa iska socdaa, moogtaa, waa iska faraxsanaa aniga sanadkanba siduu u bishayba waa iska faraxsanaa sida ciyaalkayga la iigu ogolaaday walaal.
Marka farxadda ayaa igala weynda wax kasta oo maaragtay dhacaya.
Haa, farxaddana waxaa kaaga daran waxayba la soo koosatayba sanad cusub oo dee dadkao dhan ay wada faraxsan yihiin.
Waan gartay. Marka 6 cishaa iminka kuu hadhay oo aad halkaasi aad seexan doonto. Xasanow, arrintaada maadaama oo Allaha u naxariisto ee nin fanaano oo Soomaalidoo dhan jeclayd oo ereyadana samayn jiray uu ku dhalay Maxamed Saleebaan Tubeec, adigu qisadaadan wax ma ka samaysay?
Walaal, way jirtaa qiso aniga aan sameeyey oo igu saabsan oo jacayl bela ka dhacday ah, laakiin waxaan rabaa in aad dib iigu dhigtid oon soo habeeyo. Wixii waxay ku fiican yihiin iyagoo habaysan inaan kuusoo gudbiyo. Laga yaabaaba xitaa inaad ilmaysid.
Allahayaay, haye.
Kii ilmada ku daadanaysay.
Xasan, aad baad umahadsan tahay, soo bari baan ku leenahay.
Waa idin salaamaya.